Markaasuu yaa dhaqaaluhuu soo bartay, jaamacadee buu ka soo baxay? Markaasuu wallaahi garan maayo, Hindiya iyo meeluu ka soo baxay, weligiiba Hindiya ma arag, intuu noolaaba Hindiya ma arago. Labadooduba waa maqlaya habeen waraysigiisa ku jirtay haddaanu aqoon-yahanka nahay isagoo leh. Aqoon-yahanna maaha, waa dugsi sare. Weliba dugsi sare ma dhammaysan, Ataash dugsi sare ma dhammaysan. Ina Khaliifna waa dugsi sare. Hadda waxaan maqlayaa nin leh Jaamacadda Hargeysa, jaamacad la yidhaahdo wax yuubyuube. Waa Muusihii iyo haddii Ilahay Muuse Bixigii intuu ciyaal u tegey jaamacad ka qalin jebinaya, intuu u tegey anna maanta qalin jebinaya, koofiyadoodii iyo dareeskoodii soo xidhay. Taasay la mid ahay. Marka horta wax aqoon-yahan la yidhahdaa ma jiraane, yaan laydiin dhuumane. Haddii siyaasadda lagu soo galay dhiigga SSC Khaatumo in laga ganacsado, haddii lagu soo daray in waxaan maqlaya isaguna leh farmashiistu ahaa. Farmashi buu Berbera ku lahaa, business ahoo caadi ahoo farmashi dee caadi u furan ahoo dad uga shaqeeyo, laakiin farmashiistana maaha, digriina maaha, waa high school weeye. Laakiin dee siyaasadda waxashnimada lagu galayay, dadkii waxashnimada ku galay halkaa ka soo ambaqaaday buu ahaa. Aqoontiisu waa taa. Shiqsi ahaan maadigaa waxaa ka qiimo badan aqoonta Ilaahay bixiyo. Aqoonta Ilaahay bixiyaa ka qiimo badan aqoonta maadiga ah ee la barto. Aqoonta maadiga waxaa kaloo ka qiimo badan aqoonta diiniga. Hadduu qofku qof dee diinta yaqaano oo Ilaahay ka cabsanaya yahay, maskax fiicanna u dhashay, labadaas hadday isu raacaan, professor kasta oo adduunka wax ku soo bartay oo maadiga soo bartay isagaa ka sharaf iyo qiimo badan. Marka dadnimada waynuu hanweyneyn. Saddexdaa kelmadood ee uu sheegay ninka la yidhaahdo Dayax waynu ku qiimaynaynay. Waxaynu kaloo ku qiimaynaynay maadaama ilaa isaga oo maskabna gooni ugoosadka ra'iisal baarlamaanu ah, xoogaa lacagahoo kuusanna bishii qaadanaya, in uu ka tanaasulay oo damiirkiisu sida kuwa iminka fadhiya meeshii uu noqon waayey, wax kastaba horey ha u soo geystee. Taana waynu ku qiimayno, waynu ku sharafnay. Maxaase ka dambeeyey halkaa odaygu inuu inoogu joogo dhowr sanaa fiicnaan lahayd. Odaygana aynu markaa anigu waxaaba iminka la raadinayay ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo wasiir iyo safiir iyo wallaahi meelahaasaan isdahaa aad ku riixdeen idinkoo reer SSC Khaatumaha iyo macal madaxweynihiinu aad halkaa ku riixdeen maan lahaa doorashada soo socda. Waanaba u ololeeyey inuu halkaa galo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dad badanna aan kala hadlay, howlo badanna aan kala kaashaday oo hawl badan baan ka gala halkaa inuu odaygu inoo dhaafo. Laakiin dee wuxuu noqday reeryadiisa cune, reeryadiisa cunuu noqday.
Gala dagaalku waa kuma ninkaasi horta? Ninka aad waa haddaan idin imeeyey.
Waa ina Khaliif weeye, waa ina Khaliif, waa ina Khaliif Dowdar, Cabdirasaaq Khaliif Dowdar weeye.
Ah, ku soco, ku soco.
Marka wuxuu noqday reeryadiisa cune. Hadduu isagu iski ka madax bannaan yahay Puntland iyo Somaliland oo aan qof lagu adeeganaya uusan ahayn, oo uusan ahayn qof leeya orod maamulkaagii burburi, oo uusan ahayn qof leeya dowladdaadii soo burburi, oo uusan ahayn qof leeya dadkaagii la soo dagaalan faash laynala dhacaya, hadduusan ahayn ee uu isagu ay ka soo go'day oo iskii isagu intuu inala shaqeeyey Laascaanood dhinacna isagaan u dhaafinoo dad kale saamayn ku yeelan oo ina odhan lahaa war waa u sharaxnahay, shalayba waynu la doonan, shalayba waa la rabnay, waa u ololeynay, diyaarna waanu ahayn dhaqan iyo siyaasi iyo
Wareedhe, Su'aal yar mayd weydiiyaa?
Ciidan iyo mujtamacba sii daa.
Ma maqashin ninkii yidhi ogaadeen inuu ahaa baan u malaynaya, war shumaankayga gadayay ma masaar bay liqday?
Aa, ashumaakee gadama maasaar bay laqtay.
Waa ku soo gaadhaya kulley, adaa hadhow waxaad uga dan leedahay noo sarrixi doona.
Waaye, wad wad.
Ilmaadeerayaal, markaa ninkaa odayga ahi dee waa nin lagu guurayo oo nin nasiib darradu meel ay nagala socoto ma naqaane. Maalin allaale iyo maalin adduunyaale maantaynu madaxa kor soo qaadno ama aynu isnaa rag iska dhiciya ama aynu isnaa xuquuqdiina goosta. Soomaaliya way ismuquuninaysaa, wixiina goosta, waxaad muquunin kartaanna muquuniya. Mid Dhulbahantaa baa laynoo soo adeegsanaya. Maxaa inoo soo adeegsanayaa? Mid caqligiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa geed ku xidhan, mid isagu geed isku xidhay. Hadda geed buu ku xidhan yahay siyaasad, garasho, aqoon, waayo aragnimo, dadnimo. Mid geed ku xidhan oo alwaaxa baa wuxuu inoo soo adeegsanayaa kii aynu islahayn isagaaba idinku firfircoon. Ma aqaan dhibaatadan meel ay naga haysato, garan maayo. Waa arrimahan aad iyo aad keligii anigu ay isu weydiiyo. Marka Ilaahayse waxaan ugu xamdiyayaa inuusan intuu soo galo inoo aamusina uu hadlay oo isagu isfashilay oo caawa dadkii 300 ahaa ee ka hortegey qof waliba isagoo leh maxaa kaa hor keenay, maxaad ka soo doontay, xaguu u socdaa inkaara la kuridkani yaa uu midba meel u dhaqaaqay oo lagaga soo dhaqaaqay. Markii uu degayna qof dambe booqday iyo qof dambe tagana uu waayey. Marka waxaan maqlaya oo kale dad leh waa lala hadlayaadoo iscasil baa la odhanayaadoo ka noqo doorashada. Anuu ma qaba inuu ka noqdo. Waxaan doonayaa inuu gidaarka madaxa kusoo dhufto, tartamo, sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo maqaamka uu ka joogo reer SSC na uu arko, isaga iyo kan la socdaaba inay arkaan baan doonayaadoo waaqiciga ay indhaha ku dhuftaan si ayan dib inoogu soo noqon kuwa kale oo gidaaradaa soo taagtaaganina inoo soo hungurayn. Anuu saasaan qabaa.
Waayo garaad soo gaabi Raalliya. Ma gaabis, ma dhamaysa.
Anuu saasaan qabaa, waan idin salaamayaa. Wax weydiin ogaal.
Thank you. Duuliyo sare ma joogtaa, Suldaan?
Horta waxa intaa ka horeysa.
Ha, waa joogaa, waa joogaa, waa salaamaya.
Ilaadeero, sibaad iiga yar cararaysaane, ninkan waa iga dambeeyey hadalka, mar kalena waa iga dambeeyey, keligii baan
Cabdiqaadir.
Si waa joogaya anigu, waa idila joogaa si.
Saddex jeer baad ugu dul hadashay Haa, duleysra soo dhawow Sultaan Cabdiqaadir saddex jeer baad
Ilaadeero, wax kale maaha, horta meeshan waa political analysis baynu nahay. Madashuna waxay ku fiican tahay mar haddaynu madal joogno. Dayaxawdow, maasha Allah.
Cabdiqaadir uu kuu keena.
Waxwey aqoon ya.
Kuu keena maska ka horeeye.
Saddex jeer baad ugu dul hadashay garaad mudgal.
Ku soco, ku soco.
Indhagarashaa laisku siinayaa miyaan dadka meesha miyaan loo sinayn?
Walaadhe wiilka maan soo bixin wixii naasba waan saarnay caawa waan iska aamusan.
Dadkii saacad buu saaran weli muu hadlin. Aan maska siiyo.
Wallaahi waan saarana, ma hadlin. Wareedha dee waxaa horta maqlaysaa.
Caaqil ku maqlaya si gaar.
Ah, horta waan salaamaya. Horta duleysra soo dhawow. Ragga hoos joogana dhammaantood waan salaamayaa. Sudeysina kasaa uga jeeda Sudeys waa ku salaamaya saaxiib adigna.
Waa dhow haynaya.
Haa, ragga kalena waan salaamaya, Kolkoliya, gala dagaalka, aarka. Ninka kale maxaa ugu qoran? Ruwaa maxaa ugu qoran? Isagaa waan salaamaya. Cabdiqaadir iyo madaxa.
Dhogor Dhurwaa.
Haa, waan salaamaya. Magaca buu soo qortay bacdal salaam iyo inta hoos joogtaba. Horta niyow laba reer waa la kaftamayaa, inkastoo baashu reer ka tagtay hadeer, laakiin kaftan baan kusii tuuranayaa. Horta saaxiibkay Kolkoliyaan ku bilaabay. Kolkoliya, horta garaad soo dhawow. Qoladii barkaad horta waan aragnaa inay soo riixayso. Waxaa ku rahayay niman la yidhaahdo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe horta dee wama leeyihiin, taas waa iga su-aal. Intaa markaa kasoo gudbo, odaygan galab dagaalkan la kaftamaya, galab dagaalku garaad foostadan horta Faarax Garaad baa soo riixay, gaar ahaan Maxamed Garaad ama Bahar Same baa dhabta inta kusoo qaatay dhuxusha naarta ah, dhabta noo soo saartay annaga. Maasha runta fiican laga sheego. Dhabta idinkaa noo soo saaray, because dhabta waxaad nagu soo saarteen ninkaas oo iska tamaashaya Nairobi baad dhegta soo qabateen oo soo tashkiiliseen. Waxaad keenteen maxaa ku tiraan tartan. Dee ninkii waa tartamay. Garaadkii beentana lasuma sheegay inaad ira garaadkii guud baa wataa. Salaamaya Sayid Caliyo, garaadkii guud ee Dhulbaante baa wataa. Na Ilaahay baa runta jecele. Garaadkii dabaduu ka riixayaa, mar garow wuu wareegayaa, marba meel buu soo fadhiisanayaa, mar xashkii buu aadayaa, mar carabtii buu aadayaa, baashii isaga kiishka usoo bixinaya. Ataashna wuxuu ku yiri garab u noqo.
Qoladii boqortooyadiina baasha adiga marka lagaa reebo garaad macal Sayid Cali ku daro, waxay wada leeyihiin war maasha Allah, maasha Allah, ilaahow maxaan ku rahdaa khaliifka guulee, ilaahow Firdhiye jabi. Hadda ma dareemin haddaad gashid soo qaba Sayid Cali Faarax isagaa watay, Faarax bari isagaa watay. Qoladii hadda ma dareemin, maxaan ku rahdaayey haddaad gashid hadda ma
Oo Faarax Baarina wuxuu ka wadaa Faarax Garaad. Alla nacalad kor. Sida garaad korkaala. Sida Cali.
Soo qabo. Qoladii maxaan ku rahday baarsa ma dareemin hadda haddaad tagto waxaa lagu leeyahay islaanta bacda seeta, odayga maxaan ku rahday buugga wata ee la imsa xildhibaan baan qoraa, imsaan khaliifka u qoraa, imsaan khaliifka u qoraa. TikTok aad ka dhaliishaan oo maagtaan oo odaygii aad tirahdaan jaacad ma soo baran. Horta niyow odaygaas yaa shakhsiyahaan lagu xadgudbin. Aniga isaga iyo Firdhiye dadku ima yaqaaniin, aniga isagaa ii dhow oo adeerkay, aabbahay, inaabtigii wey ruma. Dadku isaga uma yaqaaniin, laakiin wallah odayga horta shakhsiyahaan yaa lagu xadgudbin. Jaamacadiisa iyo wuxuu soo bartay waa nin reer SSC, isaga iyo Ataash waa laba nin oo siyaasiyiin oo Dhulbahantaa, waxay soo barteen waxbay nagama gelin. Intaas waa iga kaftan. Taa maraan kasoo gudbo, nin horta ninka loo yaqaano Cabdisaaq Khaliif, horta ma sidii aanu moodanay mise siduu noqday? Inaad horta Cabdirisaaq Khaliif wuxuu ahaa siyaasiga keliya oo Dhulbahante.
Halkaas su-aal makaa weydiiyaa?
Haa, sida.
Inaad qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta maadaama aad qaraaba tihiin, xogtiisa hoosena aad hayso, bal odayga aqoontiisa noo sharax.
Inaad waayo mudka galaad nigu waa nin Dhulbahantayo aqoonta Cali Khaliif leeyahay leeyahay. Dhulbahanta dhulbahantada hoosta.
Aqoona Cali Khaliif.
Nabarde ka soco.
May Dhulbahanta dhan baa geed hoosta kusoo bartay garaad mudgal. Waxaanu naqaana waa geelaynu raacnay ariga.
Waa dee dhammee hadalkan inagu soo celiya inaad annaga aqoontiisa sharaxayne.
Waaya, Sayid Cali baa jooga, Sayid Cali baa jooga, ninka muxaafidka baa jooga. Intaa maraa kasoo gudbo, horta niyow imaada rayaalo, horta mid baa jirta. Horta Cabdirisaaq Khaliif horta waa nin siyaasi ah oo rog cadaaya. Meesha loo wadayna waxay ahayd dowladda federaalka iyo koonfur inuu wax la qaybsado iyo ummadda Soomaaliyeed iyo nimankii Majeerteen. Inkastoo nimanka Majeerteen la siqiiriyo, hadeer odaygii ugu sarreeyena wax Qaramada Midoobey waxbaa loo magacaaba oo ra-iisul wasaaraha soo mari jiray. Meeshii bahdil baaba ka socda oo nimankii Hawiye dadku waa bahdilayaan. Inuu tan kusoo gabadana taas baa keentaan u malanaya horta anu, laakiin taasaan la hanweynaa. Haddii Dhulbahante aanu nahay iyo haddaanu jifida Jaacsiyaad nahayna, taasaanu kula hanweyneyn. Qof Jaamac Siyaada oo caawa Cabdirisaaq Khaliif wataana ma jiro, macalgaraadka guud marka laga reebo iyo dhalinyarada iska taageersan. Warkaan anaa idinku ri, laakiin waxaa riixaya niman Faarax Garaada oo aqoon-yahan isku sheegaya iyo niman kaleo maxaan ku rahdaayay ganacsataa iyo balaayo dhan baa riixaysaa baa odaygii lagu soo
Ugaadhana ku dar, ugaadhana ku dar.
Haa, taasna waa qodob. Maxaan ku rahdaayay war Cabdirisaaq Khaliif.
Caaqil Soo gaabi, salaad maqrib bay taagane.
Haa, salaad maqrib tukanaya garaadka niyo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ilmaada Riyaal Bahar Sama iyo Faarax Garaadow inaad odaygii TikTokna ka maagtaan, wadankii marka la joogana aad soo riixaan, marka qolada barkad laga reebo oo qolada Axmed Garaad maclaa ku jirto. Maxaan ku rahdaa Jaamac Siyaadna waa tashteen oo day fadhiyay wataan, taladooda meel bay wada maraysaa, waxa ay wada leeyihiin waa shan xildhibaan. Dee ilmaada Riyaal araarku mudgal dee. Marka nin mid waxaan ii sheegayaa, ilmaada Riyaal, odaygaasu waa tartamayaa, laakiin meeshii loo hanweynaa iyo meeshii loo waday toona muusan marin. Shirkii Siyaad Maxamuudna waa dhacay, kii Barkadna waa dhacay. Maxaan ku rahdaa marka?
Adeerow, halkaa kelmadan ka idhaahdo kolley sayidka May sayidka ay dul kolley sayidkaa ka hadli doonee.
Gala dagaalka u daa.
Boqortooyada halkaa uu ka yidhi baan doonaya kelmad inaan ka idhaahdo. Weligiin in history ma haysaan boqortooyadu meel idin hogaamiso siyaasi ahoo aad ku caanamaashaan Dhulbaato ma haysaan?
Gala dagaalka dhan maqli. Noo kaade, dad badan baa hadalka sugayay, hadhow lagaga jawaabo waxaas.
Inaad hadhow lagaga jawaabaya dee gala dagaalku anshaxa meesha ilaali niyow. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaada Riyaalow, maxaan ku rahdaayey, odaygaas waa tartamayaa. Annaguna horta Jaamacsi haddaanu nahay laba jeerba waa jabanaa. Firdhiya hadduu dhacana waa jabanaa, Khaliifku hadduu dhacana waa jabanaa. Ina baasha qabiil qabiil bay tegaysaa hadhow, nin kasta meydka isaga tuurta ku qaadanaya. Runtaa fiican, waxayna qosqoslan dhan idinku tuurta ku qaadan misna naga ku qaadana. Haddii uu mataqaanay maxaa ku rahdaa khaliifku dhacana, Annagaa maxaan ku rahdaa imaada reer Khaliifka tuurta ku qaadanana isagoo meyda. Haddii uu firdhiyo dhacana, annagaa labada jeerba jabanaa. Sababtan u jabanana waxa weeyaan waa labadii siyaasi ee Jaamac Siyaad dusha ka eegan jiray. Ninka noo soo raacana waa Tima Cadde. Maxaa ku rahdaa iyagii baa la isku biraanaya. Marka Ilaahu sahal bay maraysaa. Sida Calow soo dhowow garaad, isagaana sharixi doona wixii ka dambeeya. Hadal inkastoo hadal badan aan rabay, laakiin sida Calow u deynaya sida.
Maya garaad, caaqil igu soo laabo. Anu hadal badanna uma holan. Kalamatey baan rabaase inaan sixitaan ku sameeyo idinkoo doodiina iyo waarag salaamaya garaadkii dhibka badnaa Dayax iyo dhammaan odayaasha golaha saaran, garaad dagaalka garaadka.
Caaqil, waa kaa qaaday, soo dhow Said Caliyow.
Haa, laba saddex qodob.
Caaqil, soo dhow, waa ku salaamayaana. Salaan gobey, salaan sharafeed inaada.
Laba saddex qodob baan rabaa inaan sixitaan aan u malaynaya inay u baahan tahay. Marka koowaad, waxaa Ilaahay wax lagu mahadiyaa muddo 30 sano oo maamulo derisa aynu lahayn, meesha iyagu xisbiyo iyo xaggan waqooyiga ay ka daaran tahay Hebar Jecloy heedhe iyo reere reero, xaggan Garowe iyo xagga taratare iyo arrimahaasi ka daaran yihiin, in 2 sano, muddo 2 sano gudaheeda dadkeennu bisayl siyaasadeed gaadhay oo aan reer iyo xisbi iyo baadhi iyo qoys midna aysan ahayn. Teenu maanta 2 sano gudaheed ay marayso warkeebaa fiican, laba nin oo lagaba yaabo inay xigta yihiin hoose, keebaa fiican, oo ay marayso laba nin oo ilmaadeer aho sida aniga gala dagaalka oo garaadkayga ah aanu isdhinac fadhino, midba mid taageersan yahay, oo ay dhacayso wiil iyo hooyadii, wiil iyo aabbihii, gabadh iyo walaalkeed ay kala taageersan yihiin. Horta waa wax Ilaah loogu mahadiyo. Inaad muraayadda laftigeeda eegtaan, aad ku faraxsanaataan, ku faantaan, ummadaha kale ee darisyada idinlaa ee maamulada sheeganaya ugu faantaan bay ahayd. Intaa markaa intaa uga gudbo, waxaan kaloo sixitaan ku sameynayaa Cabdirasaaq Jaaci Siyaadna uma sharaxna, Bahar Rasamana uma sharaxna, Faarax iyo Maxamuud iyo Dhulbahatitona uma sharaxna. Wuxuu u sharaxan yahay SSC Khaatumo. SSC Khaatumona waa beelo badan.